Waa maalin muran iyo makeeki hare, waa maalin Ilaahay maasheeye an maaluhashe nan maaleeqe.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si waliba noo daawanaysaanba, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Wacyiga Bulshada oo ah barnaamij toddobaad walba xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali News. Daawadayaal, toddobaadkani barnaamijka Wacyiga Bulshada wuxuu kaga imaanayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Anigoo Ilka Casa ayaa barnaamijka idila socodsiin doona. Intuu barnaamijka oo socdo, dhanka kaamirada waxaa ii xagaya saaxiibkay Maxamed Yare. Toddobaadkan barnaamijka Wacyiga Bulshada waxaaynu ku wareysan doonaa oo marti noogu ah guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, mudane Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow waxaan ka wareysan doonaa maxaa u qabsoomay maamulka gobolka Hiiraan, maxaasan u qabsoomin maamulka gobolka Hiiraan oo hogaamiyo islamarkaana iminka talada haya muddo 3 bilood iyo 10 maalmood ah, ama qof walba siduu u yaqaano 100 maalmood. Guddoomiyaha gobolka ayaan ka wareysan doonaa arrimaha iyo arrimo kale oo ay ka mid yihiin amniga gobolka Hiiraan. Mar kale daawasho wacan barnaamijkii Wacyiga Bulshada oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, islamarkaana marti uu noogu yahay guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, mudane Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow. Guddoomiye, marka hore kusoo dhowow telefishinka Somali News.
Waa dhowahay, waana mahad celinayaa, waana ku faraxsanahay inaan maanta halkan Somali News aan fursad u helo aan kula hadlo ama ay igu wareysato.
Waayahay, waxaan kaa wareysan doonaa mudane guddoomiye waxqabadkii muddadii maamulkan guddoomiyaha ka tahay oo jiray, arrimaha amniga, caafimaadka iyo arrimo badan oo la xiriira. Marka hore guddoomiye, waxaad nooga warantaa maamulkaad guddoomiyaha u tahay ee gobolka Hiiraan muddadii uu jiray shaqooyinkii aad qabateen.
Marka hore, bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa amuri dunya wadiin. Ilaahay baa mahad iskale awalan. Marka xigta waxaan salaamayaa shaqaalaha telefishinkan Somali News, gaar ahaan Ilka Case iyo tiimka kale halkan aan shaqada isku baranay ama aan halkan walaalaha ku nahay shaqo. Waxaa kaloon salaamayaa dhammaan Soomaalida ku xiran telefishinkan caalafaha daafaha caalamka kuwa kala nool. Markaan usoo gudbo wareysigan galabta halkan aan ku siinayno telefishinkan Somali News, waan uga mahad celinaynaa muddadaas aan shaqaynaynay wixii noo qabsoomay. Markaan ku bilaabo, falilaahi alxamdu, annaga maamulkeennu waa maamul cardun ah. Muddada aan halkan aan joognana muddo yar ay ahayd. Markiiba annaga nala magacaabay, annagoo markiiba inaan baleenkeennii, qorshaheennii ama xagga maamulka, siyaasad ahaan, dhaqan ahaan, dhaqaale ahaan iyo amni ahaanba baleeninkai ugu horreeyay markaan u fariisanay oo aan howlihii gudagalay inaan gulagadna aan rabno, waxaa yimid biyo baxadii. Waxay noo noqotay sha'ni ama arrin aan waxqabadkeena ugu horreeyey inaan dadkeennii badbaadino oo aan ka bilowno inaan maaragtay naxariis ku bilowno shaqadeennii. Ilaahay waa nagu guuleeyey walow masiibadaasi. Ilaahay xamdigii marka waxaa noo qabsamay in biyihii intii badnayd aan dadka ka badbaadino. Ilaahay baa ka badbaadiyey, laakiin 40% la dhihi karo way naga go'doomeen degaanadii dadku ay deganaayeen xaafadaha qaarkood.
Waa usoo laaban doonaa ee gargaarada soo gaaray magaalada Beledweyne ee loogu talagalay dadka ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle iyo qaabka loo maareeyey. Muddadii 3da bilood aheed eed xilkan aad haysay guddoomiyaha gobolka Hiiraan aad ahayd, maxaa is leedahay Waxyaabaha ugu muhiimsan ee is leedahay maamulkaada waa uu qabtay marka laga yimaado kaalintii ama doorkaa ku leehdeen gurmadkii dadka loogu badbaadinaya fatahaadda webiga Shabeelle?
Wax badan baan qabanay. Waxa la qabtay waxa ugu horeeyo in dadkii dhibaatadu ku dhacday ee bannaanka, ee bacadka oo dhaxanta iyo qoraxda iyo dhibaatada maganta u noqday, in dadkaasi Ilaahay nagu guuleeyey in amnigoodii aan sugno, annagoo kaashanayna ciidamadeenna iyo dhalinyarada mutadawiciinta iyo dadka waxgaradka ah, in dadkaasi aan ammaankooda sugno. Aan taariikhda lama ma dhicin dad intaa la eg ka baxay magaaladan si nabadgelyo ah, iyadoo aan wax maaragtay faldambiyadu aysan dhicin, qof la dhacay iyo qof la maaragtay aysan dhicin, in wax la kufsado aysan dhicin, in wax la boobo ya si nabadgelyo ah. Taas waxaa la dhihi karaa waxyaala Ilahay nagu guuleeye waaye. Waxaa kale oo la taaban karaa ku soo noqoshadii magaalada taariikhi ahayd. Magaaladan waddada Ceel Jaalle iyo magaalada gudaheeda way baaba'day ilaa iyo 7 meelood ka go'day, oo meesha ugu yaro ay 2 mitir iyo bar ay laamidu xagga iyo xagga u baaba'ay. Taasna alxamdulillahi rabbilcaalamiina waxay noqotay waxyaalihii ugu horreeyey indhaha mujtamaceenu nagu xira, qalbiga dadkeena reer Hiiraan nagu xira, in wax 24 saac ka yar soon aan ku dhisno afar iyo shan meelood aan bil lagu qaban lahayn xooggii dadka, iyadoo wax qalaba iyo aysan jirin, dhaqaale jirin, inaan gacanteenna abaabulka aan dadka abaabulnay aan waddadii ku dhisano si dadkeena ugu soo laabtaan magaalada.
Waayahay, ka maamul ahaan dhanka amniga gobolka maxaad ka qabateen ayaa is leedahay, guddoomiye?
Waxbaan ka qabanay. Noloshu maanta Soomaaliya o dhan ba waa amniga. Marka amni la helo ayaa dhaqaale la helaa, marka amni la helo ayaa waxbarashada iskuullada la aadaa, marka amni la helaa la ganacsadaa, marka amni la helo. Marka waxbaan ka qabanay. Way abuurneed horta. Dhanka kale marka la fiiriyo, magaaladani waa magaalo ciidamo u diyaarsan leh ayaan u nimid annaga. Ciidamada NISA ayaa diyaarsan, ciidamada booliiska diyaarsan. Waxaan u nimid ciidamo taya leh oo xooggan oo ciidamadan la yiraahdo SNA ama ciidamada militariga. Marka meel cidlaa kama aanan soo bilaabin. Dhankaas marka la fiirsho xagga amniga, ciidamo ku filan magaaladan difaaceeda ayaan u nimid. Khatartii xagga amniga ee halkan ka jirtayna way yareeyeen. Ilaa hadda inta aan la kulannayna si oo buuxda ayay ciidamadu noola shaqeeyeen. Wax badanna waan ka qabanay xagga amniga.
Maxaa noogu sheegi kartaa, guddoomiye, howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladdu ay ka sameeyeen ee gobolka Hiiraan, deegaanada iyo degmooyinka laga sameeyey haddii ay jiraan? Maxaa noogu sheegi kartaa howlgallada ugu dambeeyey ciidamadu ay sameeyeen?
Waxa ugu dambeeyey horta howlgallo fara badan baa halkan laga sameeyey. Kuwii ilaa iyo Beergadiid iyo Coomaad iyo Hees ilaa iyo Afridood ilaa iyo Caliganey. Waxa kuwii ku xiga waxaan kuwii laysla ogaa ee Moqokori, ciidamada maarata halkaas lagula dagaalamay. Kuwii kale ayaguna ka sii dambeeyey ee aaggan dhexe iyo ka dhacay meesha la yihahdo Baardheere ilaa iyo maaragtay meesha la yihahdo Hilabuulo. Howlgalladaas saasay isu daba joogeen. Dee taariikhda howlgalladaasna waa la ogyahay. Howshaasina howl waxay ahayd iska cad, wixii ciidamadu ay qaban kareen la qabtay. Nimankaasi maanta dalkan iyo dadkan iyo deegaankan culayska iyo cadaawadda ku hayana, wixii ciidamadu ay ka qaban lahayn ay ka qabteen. Howlgalkaasina si fiican u dhacay. Intii ku dhimatay ciidamada qalabka sida ama ciidamada la dagaalamayana waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, intuu ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Haddana ciidanku sidii ayuu wuxuu ugu taagan yahay inuu deegaankiisa ku soo celiyo nabadgelyada. Weliba waxaa ka go'an inay degmooyinka iyo tuulooyinka kale ee aan weli howlgalka maamulkeena uusan gaarin xagga nabadgelyada inay si degdeg aan ku gaarno. Way noo qorshaysan tahay insha Allah.
Degmooyinka iyo deegaanada uu ka kooban yahay gobolka Hiiraan way kala go'doonsan yihiin, sida Buulo Burte, Beledweyn, Maxaas iyo degmada Jalalaqsi. Ururka Al-Shabaab ayaa kala godoomiyey. Adinka ka maamul ahaan maxay tahay tallaabadeedii kaa qorshaysan sidii laisugu furi lahaa guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Hiiraan oo ay kala godoomiyeen ee Al-Shabaab?
Taasi waa caddahay, Khaalid. Waxaa nooga qorshaysan horta mar ahaan waan cusubnahay howsha ama amniga ama dhaqaalaha ama siyaasadda ama maamulada kaleba waa ku cusubnahay, laakiin baleenka ugu horrey oo miiska noo saaran, saan horeba kugu sheegay, waa dhanka amniga.
Marka aan amniga culays ka saarno, aan degmooyinkeena isku furno, ayaa dhaqaalaheenuna kobcaya. Shacabkeennu hadduu amni helana, shacab ka fiican uma jiro. Waxaan leeyahay marka shacabka, maamul waxaan nahay maanta inay waktiga ugu horreeya priority-ga inay siiyaan raba xagga nabadgelyada. Inaad nagu gacan siisaanaan rabnaa, hadday tahay inaad maaragtay na garab istaagtaan dhan walbaba, ama ciidamadu idinka baahan yihiin ama maamulku idinka baahan yahay. Wayna noo qorshaysan tahay in Hiiraan inta uu ka kooban yahay inaan magaalo iyo magaalo qayb mid walba aan xaqiijino ammaankeeda, siday midda kale ugu adeega laheyd ama ugu safri laheyd. In wadda sii xirnaatana annaga raallina kama nihin, saamixina mayno waqti dambe oo aan maaragtay ku bixinno waxyaalo kale. Waqtigeenna xooggiisa inaan isugu geynaan rabnaa in reer Buulo Bardi iyo reer Jalalaqsi iyo reer Maxaaseed iyo reer Matabaan inuu insha Allahu gaadiidku isku furmaan rajeynaya ganacsiga.
Waayahay, inta haddii aan kaga gudubno dhanka amniga iyo howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada qalabka sida ay ka sameeyeen ee gobolka Hiiraan iyo kaalinta adinku ka maamul ahaan aad ku leehedeen gobolka Hiiraan, bilihii Abriil iyo Mey ee sanadkan waxaa ka dhacay fatahaadihii ama fatahaadii ugu weyneed la dhihi karo waa fatahaadihii abad soo maray ee magaalada Beledweyne iyo qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Ka maamul ah kaalin intee leeg ayaad ka qaadateen arrimaha fatahaadahaas sidii dadka loogu badbaadin lahaa, gurmadina loo gaarsiin lahaa?
In dadka laga badbaadiyo dhibaatadii waa shaqadii ugu horreysay ban mujtamacan annagu aanu qabanay. Si gaarna isugu ammaani mayno, wixii aan ka qabanayna indhaha ayaa yaa markhaati ka ah. Gurma gargaarkii waxaa la dhihi karaa waa gargaarkii ugu macquulsanaa ee abi dadkan soo mara, si saxa gacanta dadka beneficiaryga ama qofka u baahan u galay. Waxaa gacanteenna soo galay dhammaan marka la isku celceliyo ilaa iyo $1,800,000 raashin iyo mucaawino lagu qiyaasay. Mid waliba waxaan dhihi karaa qofkii markaas u mudnaa ama u baahnaa ayaa gacanta loo geliyay si nabadgelyo ah. Waxaa gacanteena soo galay lacago kala duwan oo dhowr meelood ka yimid oo ilaa iyo nus milyan dollar oo wax yar dhiman ah. Ayagana haddee caalamka oo dhan baa indhahoodu ku hayey in si cad qof waliba wixii markaasi Ilaahay calafkiisa geliyey gacanta loo geliyo. Taasina falilahi alxamdu, Ilaahay baa noo fududeeyey. Laakiin qorshihii aan ugu talagalnay in dadkaasi waxaas gurmadka ah lagu gaarsiiya, hadday raashin yihiin iyo hadday agab kale oo ay yihiin iyo hadday kaash yihiinba, gaar ahaan guddi iyagu isxilqaamay, annaguna aan markii dambe naga kasbaday inaan la shaqeyno oo guddigii fatahaadaha ahaa. Waxaan uga mahad celinayaa si khaasa guddigaasi, dadka odayaal dhaqameedka oo ay hogaaminayaan dadka duubabka dhaqanka iyo dadka dhalinyarada, ururka haweenka iyo inta kale ee mutadawiciinta ee Ilaahayna ogyahay annaguna aan ognahay, nagu garab siisay inaan maaragtay arrintaasi si qurxan ama naloo ku ammaano ama ay u dhacdo. Ma jiro tiim, ma jiro qof fiican ama laba fiican ama saddex fiican. Waxaa jira mujtamac ama bulsho fiican. Waxaana lagu gaaraa in dadka markaasi meesha ku wada nooli gartaan waxa iyaga ka dhexeeya. Marka ay gartaanna waxaa la helaa tiim isku xiran oo shaqeeya. Waxaana markaa ka bacdi tiimkaasi macaashkiisu noqonaya sidii hadda sanadkana soo martay in dhibaatadiina soo martay annagoo reer Beledweyne ah ama reer Hiiraana si isku mida Ilaahayna aanu tala saarano, si isku midana aan uga guulaysano.
Waayahay, maxaa noogu sheegi kartaa in dadku inay ka qaxeen fatahaadda webiga oo ay tageen daafaha magaalada laga yimaado, khasaaraha nafeed iyo midda hantiyadeed ay geysatay fatahaadda webiga Shabeelle?
Haddii aan ku horumaro khasaaraha nafeed, waa ku hadlaya magaca maamulka gobolka, magaca dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo magaca ummadda Soomaaliyeedba. Ilaahay ha u naxariisto, dhowr 31 qofoodna way nagaga dhaawacantay. Gaadiid ilaa iyo 19 ahna waa ku baaba'ay waddadaas iyo aaggaas. 7 qofood oo ilmo iyo waayeel iyo isugu jirta dad xayi ahna way nagaga dhimatay. Khasaaraha nafeed waa intaas. Khasaaraha maal waxaa la dhihi karaa magaalada Beledweyne dhammaanteed, hadday guri taagnaa tahay iyo hadday agab dhex yaalla tahay iyo hadday wax kale oo hanti sheegtaba ay tahay, magaalo dhan oo sideedaba biyuhu cagta mariyay noqotay. Magaaladani waa magaalo buuraley ah, meesha la degan yahayna waa meel god ah. Taasaa marka sahashay in khasaaro badan oo naf iyo maal u dhaco.
Waayahay, maxaa is leedahay marka guddoomiye ee bulshada reer Hiiraan waa ay ka barteen fatahaadda ee webiga Shabeelle iyo dhibaatadii ay geysatay intaba?
Hal uun De biyaha marka ay soo socdaan unbaa fariin oo si dabiiciyan ahoo dadku telefoonada iyo waxa iyo warbeertii reer hebel soo mari jireen, markaana baqadaa la boobsii jiray. Hadda waxaan is dhihi karaa biyahani biyo meeshii loo qaxyeyba nooga daba yimid oo mar labaadna qaxyey ahayn. Marka magaalada Beledweyne fatahaadda meel laga geyn karaa ma jirto. Annagu markaan fiirinay, haddaan marka dadkan loo helin biyo xireen oo aan biyahan dhinac laga marinin.
Waayahay, khasaarihii fatahaadda webiga Shabeelle ay geysatay dadkii magaalada ayay ku soo laabteen. Mar haddii aad fiiriso magaalada, ma is leedahay bulshadu way ka kabteen dhibaatadii xagga dhaqaalaha ee fatahaadda webiga Shabeelle ay ka geysatay magaalada iyo burburka waddooyinka intaba?
Waxay uga kabteen si qalbiga ah oo la qabsasho ah in duruuftii wuxuu mar haddii aadan xal kale aadan hayn, naftada haddaad ku qanciso inaad jawigaas iyo xaaladdaas ku sugnaato, waa si qalbi ah aad uga soo kabanaysaa. Laakiin magaalada wejigeedii iyo dhaqaalaheedii iyo intaba waa burburka waa muuqdaa. Magaalada Beledweyne waxaan caddaynayaa ilaa saacaddan xaafada aan la geli karinaa jira oo biyihii dhibaatadii u geysteen aan wadda jirin, geedihii hawd noqoto isqabsatay, guryihiina baaba'een. Hadda meelna magaalana waxaa shida in la dego, deegaankaa lagu shidaa. Dadaa weli hadda meeshii kore degan, dadaa weli xaafadii kale kor degan. Marka lama dhihi karo innaba hala ekaate waa laga soo kabsaday. Xagga dhaqaalaha markaan u soo jeesto, dadkan muddo dhowr sanaana shilin Soomaaligii ayaa ka maqnaa meesha, haddeerna wixii yaroo faraqooda ku jira ayaa ka baxay. Marka nolol iska samaawiyahoo abidahoo Ilaahay isagaa uun dadkan irsaaqda ayaa lagu jiraa mooyaane, nolol la dhihi karo ee wax laga soo kabtay dhibaatadii xagga dhaqaalaha iyo xagga nolosha biyo baxdii ka gaartay ma jirta, Khaalid, lamana dhihi karo. Arrintaasi weli way taagan tahay.
Qaab noocee ah ayaa is leedahay ee guddoomiye waa lagaga hortegi karaa fatahaadaha soo laalaabtay ee webiga Shabeelle? Ka maamul ahaanse idinka maxaa idinkaga qorshaysan sidii fatahaadan webiga ee Shabeelle uu ka geysanaya magaalada Beledweyne looga badbaadin lahaa intii sanad walba dadku ay ka barakici lahaayeen fatahaadda uu geysta webiga Shabeelle?
Annagu hadda daraasadaan samaynay, daraasadaasi inteeda badan culayska waxaan ku saarnay ebeyo webiga ayaan waxaa jira armaa mucaamalada dadka iyo webiga ka dhexaysa ama wax iska bedeleen. Marka taasaan hadda waxaan u saarnay guddi maamulka iyo xaafadaha ah, assessment fara badan aan samaynay in webiga calooshiisa laga wacyigelin la sameeyo, waxyaalaha lagu shubaayo ama carrada ama qashinka laga bixiyo, loo diido. Haddana meelo badan oo awal webigu mari jiray oo webigu uu ka soo aruursamay laga bixiyo qashinkaas oo loo sameeyo dhumucdiisii la aruuriyo, sida labada buundo oo maaragtay ayaga laftirkooda aad moodo in waxoogaa mustacmalkii inta ku batay ee dhulkii uu dib u uruuray, meelaha aan awal biyuhu ka soo bixi jirin oo zamanadan daba webigu ay biyuhu ay ka soo baxaan oo aan dadka hadda u diyaarinay inta aan biyahaba la gaarin in laga sii shaqeeyo oo xooggeenna iyo intaan isku geyno aan u isticmaalno inaan meeshaasi biyahaasi aan qarka webiga kor u qaadno iyo inaan sameyno wacyigelin fara badan marka la gaaro sanad roobka in dadku aan u diyaar garowno. Taasi lafteeda dhinaca kale marka hay'adaha samafalka aan u noqono, waxaan diyaarsanay kulamo fara badan oo hay'adaha samafalka la qayba kala duwan la yeelanay inaan helno warehouseyo mobile ah oo ayaan waxaan dalbanay in nala siiyo si haddeertaan marka masiibadu dhacdo ama loo baahdo wixii emergency ah lagu sii shubo. Arrintaas waa alxamdulilaahi, waa meel fiican inoo maraysaa. Waxaan helnay laba warehouse oo min 25 mitir min 10 mitir ah, dhismahoodii haddaan ku jirnaa, bacdul wiig inuu gabagaba noqdaan rajaynaynaa. Markaa ka bacdina waxaan rajaynaynaa naloo ballan qaaday hay'adaha samafalku wixii emergency oo loo baahan yahay in halkaasi maarata aan kaydkaas yaraan insha Allah ku talagalnay inaan.
Waayahay, webiga Shabeelle Beledweyn saddexdii biloodna mar waxa laga dadku ay ka cawdaan biyo la'aan ama biyo xumi webiga Shabeelle, 3 bilood kalena waxay ka qaxaan fatahaada u geysa webiga Shabeelle. Ka guddoomiye ahaan maxaa arrimaha u sababa is leedahay?
Waa sax, Khaalid. Anigu dadkii halkan la dhihi karo reer Hiiraan ama reer Beledweyne ayaan ka mid ahay. Da'da aan jirana inteeda badan waxaan dhihi karaa 90% waxaan ku dhammaystay halkan. Waa sax in reer Beledweyne 3 biloodna ay wax ay liqaan oo biyaha ay waayaan oo naftu oon isugu timaado, muddo 20 cashaana wax alla waxay mood iyo nool haysteen ay biyo uga baxaan. Taas waxaan dhihi karaa waa qadar, waa meel nasiibkooda ku dhacay, meel xillina biyo la'aana xillina biyo looga baxayo. Tan marka laga soo laabto, dadkan nolosha qaybtii masiibada adduunyada adiga u macalin mar walba way soo noqnoqotaa. Anigaana hadda markaan maskaxda ka shaqaysiiya dhowr iyo 20 Ayaan joogaa, ama si caadi ah loo biyo baxo ama si tartiib ah oo aan xaafadaha qaar laga baxo. Marka masiibadaasi mar walba dhacaysa in reer Beledweyne ama reer Hiiraan maskaxdooda inta tajarubaan sidee looga baxaa la yidhaahdo laga fariisto ma dhicin weli. Taasna insha Allah waxaan rajaynaynaa inay un lagu fikero. Annaguna waxaan dadka u kaambeyn garaynaynaa in sanadan wixii ka dambeeya biyahani haddii ay dhacaysana dhibaatadeeda aan yarayno, annagoo maskaxdeenna iyo tan dadka intaan ururino maxaa xal ah. Reer Beledweyne halkan dad kale iyo cid kale oo idiin soo socotaa ma jirtee, sidee waxa aan hayno iyo degaankeenna isu waafajinaa saan xoog. Marka maskaxda bini'aadanka haddii laga raadiyo waxaan sidee looga gudbaa, waxaa cad in laga helayo.
Waayahay, waan kaaga mahad celinaynaa sida aad nooga aqbashay ama nooga ogolaatay waraysigan. Intaa haddaan kaga gudubno dhibaatadii fatahaadda webiga Shabeelle iyo waxyaabihii aad ka qabateen sidii dadkaasi looga badbaadin lahaa gobolka Hiiraan, sidaan ka warqabno waxaa ku soo laalaabtay colaadaha ama isku dhacyada beelaha. 15-kii bishii Abriil markii xilkan lagu magacaabay ama laguu dhiibay, waxaad ballan qaaday in doorka maamulkaada uu saari doono arrimaha dib u heshiisiinta. Maxaa arrimaha kaaga qabsoomay, guddoomiye, dhanka dib u heshiisiinta beelaha?
Waa ballan qaaday arrintaas, insha Allahu mar kale iyo mar labaadna waan ballan qaadayaa. Ilaahayna waan ka hor ballan qaaday, haddana dadka mujtamaca Soomaaliyeed ama reer Hiiraanna waan u ballan qaadayaa. Ka daali maayo waqtigayga inta badanna insha Allahu inaan geliyaan rajaynaya. Marna waa wax caqiidiyan in waqti la geliyo mudan, marna waa wax caqliyana, marna mas'uuliyaddaa nafaraysa. Anigu marka inaan ku faano ma rabo nin dadkan sida ay u wada degan yihiin iyo sida ay u wada dhasheen iyo sida ay maaragtay saaxiib iyo seedi iyo macrifo u yihiin aad iyo aad iyo aad maahir ku ahaanahay. Waxa ka dhexeeya ayaan fahmi karaa inta ay qodan yihiin. Arrintaasi marka waa saan u ballan qaaday. Aniga marka la i magacaabay waa sax, muddo 19 casho marka aan joogay waxaan ka qayb galay gogol hortay bilowneed, laakiin aan aad u dhiirigelinay oo dib heshiisiina oo degmada Matabaan ka dhacday. Gogoshaasi wixii ka soo baxay 90% waa la dhaqangeliyey. Markaan dib ugu soo laabto isla 10 ka hartay oo waxoogaa isku dhacyo kalkale jireen, waqti badan aan ka geysanay, ama war ah ama gacan ah ama wax dheefa. Ilaahay baan ku mahadinaynaa intaas. Dagaalada marka iyo isku dhacyada iyo waa laba qaybood: wax markaas taagan oo emergency ah iyo wax soo taagnaa in la dhammaystira la rabo. Saddex arrimood oo hore u soo taagnaa oo aan dhammaystirnay ayaan ku faani karnaa. Wixii taagnaana mar walba waxaan ka qabanayna Ilaahay annagoo kaalmaysanana gacanta.
Waa kuwa saddexda arrimood?
Sida makanaha beesha la yidhaahdo iyo qeyb xawaadlaha ka mid a oo dhulbeereed isku haystay, arrintaas waxyaalaha aan intaan hadda joognay aan dhammaystirnay ay ka mid tahay. Waxyaalaha kaloo aan dhammaystirnay waxaa ka mid ah geel la kala qaaday oo dhowr iyo 180 neef ah oo dhankan galbeedka magaaladeena Beledweyne, Jeelaha iyo Gaaljecelka, waqti badan aan gelinay. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Barnaamij horoo taagnaa in la afjara la rabay inuu dib maarata arrintaasi boog u noqotaan diidaynay, waqti iyo effort aan gelinay. Dad la kala qabtay ayaan isla dhinaca kale sidoo kale aan ku guuleysanay. Hadda waxaan u taagannahay oo aan saddexdan maalmood waqti aan gelinaynay problemkii ka jiray dhinacii Baanyaaley, degmada Maxaas aaggii ka tirsanaa, iyadoo aan kaashanayno walaalaheena kale ee Matabaan aaggiisa, sida culamaa udiinka iyo maamulka meesha ka jira iyo waxgaradka indheergaradka ah iyo odayaal dhaqameedka. Waa weli waa ka howlannahay. Hadda saacadii lasoo dhaafay dad aan halkan ka dirno nabadoonaha meeshaa jira. Sidoo kale meesha la yidhaahdo culays ka dhacay dhankan kale ee galbeedka ee magaalada Matabaan, sidoo kale Ilaahay xamdigiis dhimashaa ka dhacday, dhaawacaa ka dhacay, xoolaa la kala qaaday, waa lasoo afjaray sidii dhaqanka Soomaalida ahaa. Wixii aan ka geysan karno sidaan hore u ballan qaadnaan ka geysanay. Ilaa haddana waxaan taaganahay meeshii hore. Cid kasta oo reer Hiiraana oo cid kale oo reer Hiiraana wax hore ka tabanaysa, waxaan diyaar u ahay inaan la fariisto oo aan ka dhagaysto oo aan waxa daawaha ama qalbiga ama jeebka ama waqtiga aan maarata insha Allah aan ka daaweyno. Ciddii aan dareenno wax inay ka qabto dhib ah reer kale, cid kale reer Hiiraana ee aan noo sheeganina, Ilaahay idinkiisa waxaan gaarsiinaynaa kalsooni aan waxa uu qabo uu nagu sheegtay inaan gaarsiinaan rabnaa.
Colaadda u dhexeysa labada beelood ee ku dagaalamaya deegaanada kala hoostaga degmooyinka Maxaas iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan in muddo ah ayay soo laalaabteen. Waxaa jiray heshiisyo badan oo beelahaasi la kala dhex dhigay, hase yeeshee aan lagu guuleysan in gebi ahaanba lasoo afjaro colaadda labada beelood. Maxaa Uu ka bilowday, guddoomiye, ama isleedahay way salka ayay ku haysaa soo laalaabashada colaadda beelaha ku dagaalamaya deegaanada u dhexeeya Maxaas iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan?
Deegaanadaas walaalaha isku haya ee labada dhan ka soo kala jeeda, waxaan dhihi karnaa waa laba qaybood. Xilligan dadka meesha ku dagaalamaya duul aan ahayn yaa dagaalka ku lug leh, laakiin markii hore meesha dagaal oo ah abadi oo ah daaqsin, dhul daaqsimeed ayaa ka jiri jiray. Dagaalkaasi marka xilliga daaqsinta meeshaas la isku yimaado ee ummaddaasi isugu soo biyo gashay ama cawskaasi isku keeno ama cunnada dunyada isku keentana, way iska fahmaysaa, carab iyo ilkaa iskugu dhow waa isqoomaano, waa isqoomi jireen. Marka aaranku kala qaadee inta xagga saymkado ama xagga roobkada ay kala tagaanna, ayagoo iscafiyey oo sanadkan hadday mid iyo laba ay u kala meertay dhiigooda, sanadka dambe yah magtii iyo dhaqankii iyo xeerkii diinta islaamka ama iyaga ka dhexeey ku kala qaatay isku soo noqon jireen. Taasi marka waxa waaye laba isku haysa dhaxal maxaad isku jirtiin lama yidhaahdo. Dad Ilaahay daruurta iyo deegaanka ka dhexaysay ahaayeen, laa baas, dhib ma lahayn. Laakiin hadda waxaan dhihi karnaa muddo 3dan sano ah waxaan maskaxda ka shaqaysiinoo la yaabanahay shahrul xurumka in sanad walbo bilaha xurmada leh ee aan dhiigga in la daadiyo islaamka aan bannaanayn in la dagaalamo sanad walbaba. Waxaan dhihi karnaa waa arrin duul kale ay ku lug leeyihiin. Waxaana leeyahay walaalaheena wax fahma, waxaad og tihiin wax idinka dhexeeya waxay yihiin. Marka laga soo tago islaamnimada iyo deegaanka, waad isku qasban tihiin. Maantana in wiil dhinto waxaa ka fiican in wiil la badbaadiyo nool. In marka 30 sano ka hor wiil dhintay, maanta 30 sano ka bacdi wiilkii misana isla meesha ku dhinto, awal meeshii hore walaalkii ku dhintay, dan idiin ma aadi leenahay. Waxaan maanta ka wada xunnahay labada dhanba, ama labada gobol ama labada dagaal ama labada caa'iladood. Waxaan maanta ka wada xunnahay si isku wada mida dagaalka meesha ka socda. Fadlan an fadlan, waxaan idinka codsanaynaa, anoo ku hadlaya magaca islaamnimada, soomaalinimada, ka Hirshabelle ahaan iyo ka maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo aniga magacaygaba, walaalayaalow, dagaalkaas la joojiyo, Ilaahayna ugu dhowaada, annagana nagu ciisay oo nagu sharfa in Ilaahay meeshaasi waxa ka jira aad baajisaanna waa rajaynaynaa, waan idinka codsanaynaa.
Waayahay, adigoo mahadsan guddoomiye, waxaad ku celcelisay in colaadda labadan beelood ay ku jiraan gacmo shisheeya ama duul kale. Yaad ula jeedaa kuwaay?
Waxaan ula jeedaa cid kasta oo dadkaas deegaanka ah oo walaalaha ah oo wada dhashay, cid kasta oo inay dhiiggoodu daato ee ayadu danaynaysa. Waxaan ula jeedaa qof kasta oo wanaagga iyo sharafta iyo karaamadda annagu aan u taagannahay aan nagu taageersanayn. Waxaan ula jeedaa inta shaydaanku u weyn yahay meeshaasi in dhib ka dhaco danaynayso. Maanta waxaan cidna laga qarinaynin Soomaaliya. Dagaal waxaa jira oo axzaab ah, dagaal waxaa jira nooc oo ama ha banaanaato ama laysku xulfaysiyaa jira. Marka waxaan leeyahay dagaalkaasi dagaal dadka deegaanka ka go'an inuu dhammaado ma aha, dagaal dadka deegaanka ka go'an inuu bilowdana ma aha. Waa dagaal cid kale ay gacanta kula jirto, waysna iska caddaha arrintaasi.
Inta haddaan kaga gudubno dhinaca colaadaha iyo baaqyada nabadeed ee aad jeedinaysay, arrimaha caafimaadka iyo waxbarashada gobolka maxaad ka qabatay muddada aad xilkaasi, guddoomiye?
Horta waxbarashada gobolkani wuxuu ku jiraa gobollada ugu fiicnaan ama ugu fiicnaa jiray marka la fiiriyo dhanka waxbarashada in Soomaaliya aan dhihi karaa. Waa culturekaan leeyahay in dadkani noqdaan dadka ugu horreeya. Hadda intaan joognay waxaan ku soo aadnay imtixaankii caamiga ahaa ardadani ay u fariisan lahayd form fourka. Wuxuu ku soo aaday biyo baxadii iyo dhibaatadii. Waxa aan qabanoon ku faani karno waxaa ka mid ah annagoo kaalmaysanayna wasaaradaha waxbarashada heer federaal iyo heer qaranba, heer state iyo maamulada iyo tiimka halkan ka samaysana waxbarasho, in ardadani waktigii ay ku heli lahayd ka qayb qaadashada imtixaankii caamka ahaa ee biyobaxadii ay ta'khiirka iyo waktiga gelisay inaan u juhdino oon maaragtay u sacyino, annagoo Ilaahay marka hore ku mahadinayna in ardadaani imtixaankii ay u fariisato. Maantana lagu faani karo in ardada samaysay mustawaha ugu sarreeya in Soomaaliya ay maanta ka mid yihiin. Wax lagu faani karo waaye. Xagga caafimaadka waxaan dhihi karnaa wax baan ka qabanay, lalama leexleexanayo. Biyo baxadii markaan soo qaadno, waxyaabihii asaasiga ahaa ee gurmadka ah ee dadkaan heleen, koo waxaan dhihi karnaa 60% dhanka biyaha.
Labo, 60% dhanka caafimaadka. Markaan soo laabanayna isbitaalka magaalada Beledweyne oo wax badan dadku ay wada og yihiin dhaqdhaqaaqiisa iyo daawadiisa iyo shaqaalayntiisa iyo adeegiisa kale, maanta wuxuu marayaa meel fiican. Waxaa kaloo jira isbitaal kale oo weyn oo private ah oo nagu soo biiray oo asna wiigga soo socday Ilaahay idinkiisa la furi doono, oo niman Tiika la yidhaahdo, ayaguna waxay noo ballan qaadeen isbitaal weyn oo casri ah oo dhaqaatiir ajnabiya keenayaan. Ballamo kale iyo barnaamijyo kale oo dhanka caafimaadkaana waa haysanaa, inaan sii wadnana waa rajaynayna biidnillahi kariim.
Baahiyaha ugu badan ee dhanka waxbarashada iyo caafimaadka ee ka jira gobolka maxay yihiin, guddoomiye?
Haddee dhanka waxbarashada, iskuulladii qaranka Soomaaliyeed lahaa dhammaantood waa baaba'san yihiin. Iskuulka Buundaweyn wuu baaba'san yahay, wuu dhibaataysan yahay. Sandhool Guure, Sheekh Cali Jimcaale, Axmed Warsame, iskuul Xaawataako. Haddee wax la dhihi karo maanta dhanka waxbarashada ayaa diyaarsan ma jiro. Waxbarashaduna haddeer waaba dhanka waxbarashada marka waa lagu liitaa. Manhajkii hore ee waxbarashadana haddee inuusan hadda noolayn waad fahmaysaa. Dhanka waxbarashada marka waa naga low. Haddii aan u heli karno fursad ama hay'adaha samafalka ama dowladda dhexe ama dowladda Hirshabeelle, baahidaasina way taagan tahay. Dhanka caafimaadkana isbitaalada ku yaala gobolka Hiiraan, hadduu yahay Jalalaqsi, Buulobarde ma shaqeeyo, Maxaas si jaaliyadu ay gacanta uga hayso si private u shaqeeyaa. Beledweyne waatan haddeertan ka calaacalayno, ka qaylinayno. Waxaa la dhihi karaa dhanka caafimaadka hay'adaha samafalka oo meelaha MCH ku hayo oon dadka naftu kala dhici weyse mooyaane, dhanka caafimaadka guud ahaan gobolka, gaar ahaan degmada Beledweyne, sorry, Matabaan oo kale, wax man dhihi kara barnaamij caafimaad meeshan ka jira ma jiraan, laakiin waa wada emergency meelaha haddeertaan albaabada maaragtay ka furan.
Marka waxaa leedahay waxbarashada iyo dhanka caafimaadka gobolka waa ay hooseeyaan inkastoo wadaan dadaal.
Aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayahay.
Waxyaalaha aan rabo inaan 100-kaa maalmood inaan ka hadalno oo aan carabka ku dhufanno, aniga aan ku dhirana, waxaa ka mid ah wada hadal aan la galnay qolyahan hay'adaha samafalka iyo dadkan jaaliyadaha iyo ganacsatada. Wax meel dhow noo marayo oon dhihi karaa 80% waa ku guulaysateen. Wada hadallo iyo fadhiyo badan ka samaysano. Waxaan ugu bishaaranaya dadweynaha reer Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, barnaamijka garoonku wuxuu noo marayaa 80%.
Waaya, yaa dhisaya marka?
Garoonka way caddahay, garoonka dadka reer Beledweyne la rabaa inay dhistaan ama reer Hiiraan.
Gobolka Hiiraan wuxuu ka mid yahay, guddoomiye, gobolada ugu dhaqaalaha iyo dadka badan Soomaaliya. Qaab noocee ah ayaad dhaqaalaha gobolka u maareysaa?
Ilka Casow, haddee horta maxaan maarayna, horta ma idin soo galaan dhe. Meeshan caafimaadka iyo waxbarashada aad weydiisa ayaaba la dhihi karaa waxbaa ka abuuran. Wax dhaqaale ah oo halkan ka abuuran ma jiraan. Dhaqaaluhu magaaladan wuxuu ku magaaladan horta nolosha dadka bini'aadanka oo dadka reer Hiiraan waxay ku tiirsan tahay saddex: ganacsiga, xoolaha iyo beeraha. Beerana ma jiraanoo dalagyadii iyo kanaaladii iyo motooradii iyo beerihii iyey fatahaadii. Xoolana abaartii saddex xarigleyda ahayd ee lasoo dhaafay xoolihii ninkii tira haystay dhowr iyo toban ka soo reebtay. Ganacsigiina wuxuu indhahaas ku qabsaday mar aan dhoweyn, markii Soomaaliya xaggana u go'day, xaggana u go'day, shilin Soomaaligiina qoloba ay wax madmadoobaysatay ayaa dhaqaalihina baaba'ay. Marka dhanka ganacsiga wax uun haddeer ka bacdi inta loo fariisto maskaxda laga shaqaysiiya mooyaane, dhaqaalo maanta ama caalam loo sheegi karo ama Soomaaliya loo sheegi karo ama reer Hiiraan dhaqaala haysta la dhihi karaa ma jiraan.
Ma jiraan miya wax canshuuraha qaadan marka?
Annagu canshuurtii belediga ahayd ee munishibiyada iyo dowladaha hoose iyo taa ma aanan samayn. Imaashadeeniyaa iska waxay ahayd halkan waxaan joognaa bil iyo wax yar iyo 7 cashaan umalin hadda soo noqoshadeennii. Marka waxoogaa yaroo transportationka xaggiisa naga soo galo aan saa u badnayn, ayadana xagga amniga aan u isticmaalno unbaa wax dhaqaalaha gacanteena ka soo gala annaga.
Gobolka Hiiraan sidaan ka warqabno muddo laisdhihi karo hal sano waxaa ka jirtay ama haysatay bulshada ku nool ee magaalada Beledweyne isticmaal la'aan dhanka lacagta shilinka Soomaaliga. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa tahay, magaalada Beledweyne ayaa joogtaa. Dhibaatada ee lacagta shilin Soomaaliga ah ee ku yeelatay bulshada adigoo soo koobay, maxaa noogu sheegi kartaa?
Qaalido, arrintaas aadaan u jeclaa. Waxyaalaha aan ugu talagalnay inaan haddeer annagu aan maamulkeenan cusub oo dhallinyaradaahi aan samayno, waxa ugu horreeya waxaa ka mid ah inaan nafta ku soo celino shilin Soomaaligii ka baaba'ay magaaladan Beledweyne.
Xitaa gobolka intiisa kale inayna la qabinaan rajaynaa, meelo hadda weli uu ka nool yahay jira. Waxaa nooga qorshaysan haddii Ilaaha subxaana watacaala ka raali noqdo, qorshaan ka samaysana. Anigu waxyaalaha aan u ciil qabay inaan halkan ku dhiirado inaan imaado oo aan hoggaankan ama kursigan kusoo fadhiistana waxaa ka mid ah inaan shilin Soomaaliga, Ilaahay baa nafta kusoo celi kara, laakiin shilin Soomaaliga magaalada Beledweyne inuu shaqeeyo. Dariiqan u raacaynana waan caddaynaynaa. Haddii nala ku gacan siiyo in canshuuraha iyo dakhliga ururintan wadno baleenkaas shacabku nagu gacan siiyaan, biidni Illahi kariim, waxaan ballan qaadayaa in shilin Soomaaliga u shaqeeyo. Tareefada hadda lagu qaadayo doolarka ay 50-ka iyo 100-ka doolar ku qoran tahay, waxaan ku qorayaa in aan shilin Soomaali ku qoro 1,205,000 shilin iyo 1000 shilin aan ku qorno. Taasi markay canshuurta lagu qaada, taasi markay dhacdo, waxay sahlanaanaysa in annagu aan u isticmaalno tasiilaadkeennii shilin Soomaali, in dadweynaha annagu aan siino. Dadweynaha haddaan annagu siinana, iyaguna inaa qaadanayaan. Marka insha Allahu shilin Soomaaliga qorshahaasaa nooga balaan garaysan maamulkeena.
Hadda canshuurta maxaa ku qaadaan?
Hadda canshuurta waxaa lagu qaadaa barnaamij aniga iga horreeyey oo tariifada dollara ku qoran.
Waa gartay. Canshuurta aad ka qaadaan bulshada dib miyaa loogu celiyaa bulshada mise?
Canshuurtaasi hadda annagu waxaan joognaa bil iyo 7 cashataan kuu sheegay. Waxaan cidna aan dah ka saarnayn. Waxaan joognaa 100 maalmood, bil iyo 17 cashana waxbaan dadka ka qabanayni oo waddadaas maaragtay laamiga transportationka baabuurta oo xagga xagga noo dhaafta. Intaas aan joognay, dakhliga iyo shaqada aan qabanay iyo waddooyinka aan dhisanay iyo buundooyinka wax ka qabanay iyo nadaafadda aan ka qayb qaadanay iyo waxaan nagu waa iska garan kartaa. Marka dadka annagoo aan waxba ka qaadin ayaanba maskaxdeenna iyo abaabulkeenna iyo fikirkeennan awal dadku hore ugu qabanayna. Hadda wax dadku leeyihin aan helnana, waxaan ballan qaaday inaan dib ugu celinayn. Waan iska caddahay taasi ilka cad. Maamulka anigu aan hogaamiyo waa noo qorshaysan tahay inaan shilin Soomaaligii aan halkan ka socodsiino. Tariifada hadda aan meesha ugu imida shaqaysa waxaan ku bedelay, aan u ballan qaaday dadka reer Beledweyne ama reer Hiiraan tariifa shilin Soomaaliya. Haddii marka dowladda dakhligeedu ay ku qaadato shilin Soomaali, in ayadu
Maxaa sababa is leedahay inay lunto lacagta shilinka Soomaaliga?
Waxaa sababa arrimahaasi waa fara badan yihiin, waa bad siyaasad gobollo kale ama xagga naga jira ama xagga naga jira ka timid oo lacagta ku wajahan, baqdin iyo xiriiro dhanka Al-Shabaabka ka yimid oo arrinkaasi markii horeba sababaha lagu joojiyey ay ku lug lahaayeen. Dadka laftirkiisa musuq maasuq suuqyada wax lagu kala sarrafto berigaas ka jiray. Marka bad waaye arrintaasi inay dhacaysa waaba iska caddeedba. Dadka mujtamaca ku nool gobolka Hiiraan ama degmada Beledweyne ugu nolosha liitiya ku dhacday, laakiin haddeer wataquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa ku dhaca. Qof kasta oo reer Beledweyne ah ayaa shilin Soomaaliga dhibaatadiisii saamaysa, qof ka badbaada ma jiro.
Ugu dambeyn, adigoo ka faa'iidaysanaya ee fursadda ugu dambeysa ee barnaamijka wacyiga bulshada oo ku siiyey telefishinka Soomaali News gudoomiye, maxay tahay ee aad la wadaagayso bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanay?
Bulshada Soomaaliyeed ee daawanaysa waxaan la wadaagayaa qarni kasta ummadda ku noole iyadaa nolosheeda wax ka beddesho. Waxaan leeyahay dhammaan Soomaaliya waxaan maanta ku sugannahay, haddii annagu aan dulliga aan ku jirno inaan ka baxno oon cisiga aadna aanan u tallaaba qaadin, Ilaahay maaragtay ma ballan qaadin. Marka ummadda Soomaliyeed waxaan leeyahay, Soomaaliya si caam ah maanta wanaagga iyo sharafta iyo karaamada Soomaalinimadu waxay ku jirto waa naqaanay, aan dhankaas aadno. Reer Hirshabeelle waxaan leeyahay waa ugu dambeynaa ama waa ugu yarnahay maamulada ka jira ee Soomaaliya. Aan dadaalno, dhaqanka aan leenahayna waa inaan isdhegeysano oo aan waxda qabsano oo aan ismarti qaadno oo aan xumaha iska qabanno. Dhaqankii reer Hirshabeelle aan lahayn intaan kaalmaysano aan isteydyada kale ka daba tagno. Reer Hiiraan fariintaas mid lamid aan u farayaa, laakiin reer Beledweyne taas wax ka bedelanaan leeyahay. Reer Beledweyne magaalo dhibaatooyin badan oo dhibaatooyinkaas asalkoodu qabaa'ilaadkooda degan ka tira ahaan. Marka haddii Ilaahay qabaa'ilaad badan halkan dejiyey, nimcooyin badanna waad leedihiin. Marka dhanka shidada faraha badanna idinka soo burqanaysa, reer Beledweyne waxaan rabnaa inaan ku bedelno qabaa'ilka badan khayrkiisa badan inaan isku keenno oon dhanka nabadgelyada culays ka saarno. Maalmahan dambe xaggaa geel laga qaaday, xaggaa wiil laga qabsaday, baabuur mehel wiil u taagnaa, waxaasoo dhan waa casri jaahiliga, waa laga yimid. War waa dambaynaay, inaan gobollada kale iyo degmooyinka kale aan ka daba tagnaan rabnaa. War waa dad dhallinyaraa oo cusub oo firaasha oo idin fahmi karaan nahay, inaad noo soo dhawaataan aan idinka dalbanaynaa. Waxaan si gaar ah aan rabaa inaan ugu mahad celiyo xilligii adkaa dadkan reer Beledweyne aan isla soo marnay, biyo baxadii Ilaahay qadarteeda ka dhigay meeshaan sidii dadka reer Beledweyne ka maamul ahaan ama ka tiim ahaan ay noo garab istaageen oo ay noo dhiirigeliyeen oo ay noola shaqeeyeen oo ay noogu sacbiyeen oo waxaan ka dalbannay naftooda iyo maalkooda ay isugu kana dareenna, aad iyo aad iyo aad aan uga mahad celinaya. Beelaha ku dagaalamaya Hiiraan, sidaan awalba dhihi jiray, war qof kastow qofka walaalkaa ah xaqa uu kugu leeyahay oo nabadgelya ha ka helo. Waxaan leeyahay Hiiraan gobollada kale wuu ka nimco badan yahay. Nimcadaas uu ka nimco badan yahayna, nimco kastaa nusqaanteeday leedahay. Xoogaa Soomaalidu tirahdaa, war nusqaantaas yartaha isqaqabsiga ahe aad ceelka iyo balliga iyo warta iyo beerta aad isku haysataan, war reer Hiiraan waxaan leeyahay aan nabadgelyo ku bedelno, inaan beerta isla tabcanno oo aan balliga biyihiisa isla cabno oo aan maaragtay daaqa isla cunno oo aan maaragtay xoogaaga yarka ahee soo hudinta inaanan maaragtay aanan weli isaga dilin, aan ka wada hadalno. Annaguna waxaan idiin ballan qaadaynaa dariiq kasta oo aan inaad wada hadashaan aan u soo mari karno inaan u soo marayna aan idiin ballan qaadaynaa. Geed walba iyo goob walba iyo degaan walbana waa idinku imaanaynaa, gaar ahaan labada beelood ee barigaa isku haysata. Caqligu ha shaqeeyo, ilaahaygiina u noqda, annagana na karaameeya, idinkuna nafsadiina iyo dhiiggiina badbaadiyaan leeyahay.
Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wacyiga bulshada oo aad kala socoteen telefishinka Somali News, islamarkaana toddobaadkan aynu ku eegeynay waxyaabihii u qabsoomay maamulka gobolka Hiiraan oo hogaamiyo Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow 3dii bilood ee ugu dambeysay oo uu xilka u hayay. Waxaana marti noogu ahaa barnaamijka aynu ku wareysanaynay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow. Soo saaraha iyo tibinta barnaamijku waa anigoo Qaalidalka Casa, dhanka kaamirada barnaamijka waxaa si agarlaaneed iigu qaabeynayay saaxiibkii Maxamed Yare. Tan iyo kulanti dambe daawadayaal, intaynu barnaamijkan mid la mid aynu ku kulmi doono toddobaadka dambe, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.